Maxaa la yiri, waxaana samee xaragadana ha ka tegin. Waxaan doonayaa inaan dadka aan wada fahamsiino, waliba dadka dhalinyarada ah ee future kale wadankan dee iyagule u haraya, aayihiisna uu khuseeyo 100%, because dadka badanka qurba joogta iyo dadka waaweyn dee wax badan oo faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Iminka dadkan iyo dalkan dhalinyarada leh, 75% dadka dalka joogaana waa dhalinyaro. Cidina waxba ma weydiiso, cidina kama talageliso. Systemkan wadanka ka jira, waxaad iminka MOU da dad badan oo aan ahayn reer Awdal ayaa kasoo horjeeda, oo reer Somaliland meel walba degan, gobol walba degan ayaa kasoo horjeedan ogolayn. Laakiin iyaga midida daabkeedii gacanta waxba uguma jiraan, decision makerskiina ma. Dhibaatada kale meesha taalaana waxa weeye wadanka dictatorship baa ka jirta. Dhibaato aan berigii hore dadku qabi jirin baa qabaan. Qof walba qof la dhageysto iyo qof jib lagu dhajiyo iyo qof la blackmail gareeyo, la yidhahdo waxaanu sameyn buu sameeyey, iyo qof waad ogtay dhaqan xumo aynaan aqoon ayaa dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey Somaliland ka dhalatay. Qof hadli kara, wariyayaashii caadiga ahaa ayaan hadli karin. Markay hadlayaan hawaday ka sheekeeyaan iyo caalamka, si aanaan ogeyn waxa caalamka ka socda. They can wax wadanka ka jira, dhibaatada gudihiisa ka jirta kama hadli karaan. Maalintu ka hadlaaba ama loo yeeraya, ama walaashii oo la shaqo geeyey sidii Ismaaciil Cumar Geelle shaqada looga eryaya, ama, I'm not even kidding, dark dhibaatooyin badan badan oo aanay dadka dabadda jooga ama dadka dusha ka taagan arrintu aanay war u hayn ayaa wadanka gudihiisa ka jira. Laakiin anigu excuses uma samaynayo waxaasoo dhan. Haddana malihii waxba ma jiraan. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan, inay dadku ka dhiidhiyaan bay ahayd, waa run, inay ka hadlaan bay ahayd, inay ka hortagaan bay ahayd. Laakiin waxaan anigu kolleyba qof weyn baan ho, waxaan dadka ku boorinayaa inaan la fogeynin oo aan laga dhigin reer hebel baa reer hebel neceb iyo reer hebel baa reer hebel doonaya inay waxooda qaataan. Waar group walba way leeyihiin. Beesha dhexe Isaaq ha u badnaadaan, 99%, tuug iyo cisaabo iyo rag joobabkooda buuxsada iyo rag argagixiso hoosta ku wata iyo rag Xabashi hoosta ku wata. Nin walba personal interestkiisu meesha ugu jira. Dhibaataduna waxay saameyn ku leedahay dadkii dalka deganaa ee masaakiintaha ee group walba lahaa ee deegaan walba lahaa, ha sii kala badsadaane. Marka markaan kuleeyahay habar yar yaynaan fogeynin, kama wado anigu dhibaata ma jirto. MOU-dana bartan aniga iyo qayrkayba ka taagan yihiin. Waad ogtaan anigu nin Xabashiya inaanan nin Soomaaliya. Anigoo nool aabahay waxaan dhashay isagoo aabahay Xabashida neceb oo awowgay Xabashida neceb. There is no way intaan maanta halkan soo fadhiistaan odhanaya Xabashi baan jecelay oo i wadaa. Dadka qaar baa yidha waanu qaxno, weyne soo dha. Markaanu qaxnay dhulka iyagii baanu tagnay. Annagu iyaga martiumaanaan ahayn. Soomaali gobolka ugu ballaadhan Soomaali baa le Etoobiya. Geela iyagii adhiga iyagina waan cumaynayn. Dad manaan iyaga qabandidii arbakida la bixinayena waxaa laga keeni jiray Yurub iyo America oo UNHCR t waxa keeni jiray. Marka by all means, horta casekaasi dee case gorgortanba laga geli karo oo side laga qaadan karo oo la siyaasadayn karo oo la qabiileyn karo ma aha. Casekaasi waa case extremely dangerous ah. Securityga iyo nabadgelyada iyo lahaanshaha dalka iyo dadka ayuu khatar ku yihi. Ma inaga wixii inoo dhexeeya dadkeena waddanka wada degan, mise marka qof outsider uu yimaado ama ciidan dee shisheeye? Wixii dadka u dhexeeya waa wax horena usoo dhici jiray, dibna u dhici doona, iminkana jira. Waana wax laga wada hadli karo, laba qof oo af Soomaali ku wada hadlayo, Muslim oo deegaan wada degan oo dan iyo deegaan iyo daaqba ka dhexeeya iyo biyo iyo xil iyo dee xoolaba ka dhexeeyaan baynu nahay. Laakiin arrinta MOU da waxaan doonayaa Gofono iyo qof kastoo kula aragti inaanay noqon arrin la siyaasadeeyo, arrin dadka qaar lagu xoqo. Arrintaasi waa arrin Soomaalidu meelay joogaanba u baahan in laga midoobo, lagana hortago. Waxay lala jihaatamaya, lala dagaalamayaana waa cadow doonaya inuu ina qabsado, ina qaato, regardless cidda keentay. I don't care, ama Muuse ha keeno ama Cira ha keeno ama cid kale ha keeno ama qof familigayga ka regardless qofka ka dambeeya, waa khatar, security threat dalkeena iyo dadkeena lagu xalaashanayo laguna qaadanayo.
Hadday soo galaanna wayna laynaya. Horta taa halka aynaga dhig.